Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Big Nights, habeenada waaweyn falanqeyn aan sameyno. Hadda transfer news xitaa maba jiro. Chelsea marka magaalka haystaan xilli dambe, 6 saacna way noo tahay, laakiin what a performance by Blues, gaar ahaan Joao Pedro oo kooxda ku cusub. Brazilianka macalinka waa aaminay. Isbuuc horlemiya oo kooxda kusoo biiray, waxaa loo diiwaangeliyay knock out maadaama Blues soo baxeen. Kooxaha kale lamid ahaan ciyaarto inay diiwaan gashan karaan. Pedro diiwaan gashteen maalin dhow. Pedro lagu keeno si u ciyaar caadi ma ahayn. Tonight macalinka uu kusoo bilaabay iyadoo Liam Delap uu ganaaxan yahay, maadaama kulanka hore jaallo uu qaatay. Jackson uu soo laabtay, ganaaxiis dhamaystuu ciyaari kare. Jackson iga fadhiisaa, ani gabgable ma rabiye, Joao Pedro shaqaysaa shaqaysa la dhahane. Markaasaa ugu dambeysa wiilkan suu caawa u bururay, laba goolo shabaqa gaarsiiya. Haddaa xasuustiin barnaamijkeenii wargeysada maantadii hore Bebels saa saarnaa, wuxuu dhahay yarkan: "Aniga Blues waa imaaday, waxaan rabaa waqti yar aan joogo koob inaan kula guuleysto, isla markiiba taariikh aan sameeyo." Warkii waa ka dhaweynaya, waa ka dhaweeya yarkan. Waa kana caawa goolka koowaad shabaqa gaarsiiyey. Pedro Neto gees kasoo gala kubadda, markii uu Joao Pedro uu lugta ku dhigay, gantaalka uu dhasho weliba oo aan caadi ahayn, cantuug maal alaabtan waxaa waaye caadi ma ahno, shabaq kuubsaday. Joy wiilka waa yaabay ee Pedro Neto madaxuu gacmaha saarto. Warsee waay, war waxaa dhalis walaalow, waxaa aan weligay ku fikirine intay ka keentay this guy Pedro lahaa, Joao Pedro lahaa. Xilligii uu joogo Watford iyo xilligii Brighton uu joogaba waxaan wax ka dar dhalin jiray, laakiin ninkan lama arki jirin, lamana bumbuujin, lama bumbuunin jirin. Laakiin hadda wuxuu imaaday stage, wuxuu imaaday uu isku soo bandhigi karo koox weyn uu imaaday Blues, xoog weyn eh, high profile players ee joogaan, in all eyes indhaha ay ku dabcan lagu wada haya, taageerayaasha Soomaalida ugu badan taageeraan Chelsea. Ninkii imaada saan la u kifaaxa oo weliba haddana bandhigaan la imaada Chelsea, taageerayaashada waa ogay, ani waa isnaqaanaa. Jackson ay camcamin jirteen, geesa inta soo fiiqo diiq diiq uga dheeseen, kan caadi maa, libaax waa dheeseen, ku kastoon yaayur libaax waa dheeseen. Libaaxi rasmiga hadda idin imaaday, kan yaa la dhigan ilaa ay Premier League ka bilaabana, saas kor ha lagu wada, sababta eh he is the real lion. Awal fake lion wadateen, wax ka jira malahan. Waxaa keeni jirteen magaalkan wax ka jira malahan. Markuu shabaqa gaarsiiyey gool qurux badan, goolasha noocaas oo kale waxay mudan yihiin well celebration, dabaaldeg waaliya. Laakiin kooxdiisii hore waa Fluminense, ku dabaaldegi karaa? Tartiib gacmuhu taagay. Ciyaartooy Chelsea kusoo wada shamuumeen, waa la dheelay. Waxa uu sameynaya caadi ma kubadda isugu ceshanaya, isugu difaactama, xataa garabaa la tagaa, shaaftaa la kaca, waa dagaalamaaba. Ninkaan caadi maba ahan. Waxaa mudaa meeshaaneeto guri uu leeyahay maal dhigaas dhesa superlog ma meesha u yaal soo maanta u dheelay ama caawa u dheelay. Wiilkan caadi ma. Second halfka dambane asaa ciyaarta dhinac urida. Fluminense wax raadinaya, shaxaadaya shaxaadaya kubada goosha Chelsea horteeda. Ninkii kasii dhima soo xoogma, Palmer soo qaata, Palmer lagu ka gashay dhag. Waxaa helay Enzo jidka u galshaday Joao Pedro. Jidka igeli waa adiga ma joogo meeshaan. Jackson gabgable hoos fiirina kaa cunay maaha. Jidka loo galshay kubadda, markii jidka loo galshay uu soo dhawaaday ninkan inuu weeraryahan dhaaf. Waxaa fahmaysaa markuu jidka loo galshay uu arkay iskama darbeen. Difaaca markuu imaaday wuxuu kaga qaatay difaac saan markuu usoo galo saana u dabamariyay, saana usoo qaatay, iga qaban waa la golayaha dalqada waxaa laga siiyay meel waxba laga qaban kara. Ninkan always waxaa waa dalqa specialist, waa kor kaa siinaa leh. Inta badan dib ugu laabta highlightka ninka xugmisiin, laakiin Joao Pedro waa isnaqaan, waxaa waa goolasha dhasho wuxuu kaa siinaa meelaan laga qaban karin kaa siinaa. Ciyaarta 2-0 waa shaqaysta. Macalinka wuxuu dhahay baraaba iisoo baxuu dhahay finaalka aniga shaqa itaal dagaala isugaya Real Madrid iyo Paris, ama mida iisoo bixi doona hadduu Alla idme iga soo fariisa. Alle waxaa waaye waxaa la keenay kii iska gabalaha adiiqa ahaa la iska keenay, ninkii ahaa Jackson. Markaas le ciyaarta waaba xanaaq. Anoo Chelsea taageerana xanaaq wax Jackson uu sameynaya. Kuwa taageera maxay sameynayaan? Kubada intuu la soo galay oo gooshaas ma dhalin karo. Fiiri hadduu Palmer taag, war isii isii isii, kuwa xataa ma siin, shabaq ku garaac. Palmer waa qiilish, waa qiilish, maba loo jawaabin. Saas la iska dhahay. Intuu ka daba tago waxay jagada ku dhufteen. Anaa waxaan Facebook kusoo qoray Jackson wax jagada ku dhuftay istaahla, waana xaqiiqo inuu ka daba tago jagada ku dhufto. Waree adaa kula hadlaynaaye, kubadda mar dambe saas yeelan u dhahay. Laakiin xoogaa meeshan waxaa waaye respect yaa jirta maana dee salax caadi ahna jagada ku dhufan lahaa Jackson, waxaa la dhihi lahaa ama tababarka waxaan baas goolkaas. Marka Jackson kalsooni xuma hayso, wuxuu isdhahay gool dhali, ninka lagu fariisiyey maanta kooxda ku cusub martida ku ah laba dhalshay, adna xitaa gool hal gool ku tuur, at least waxaa dressing room sheegatay sheego. Laakiin selfishness waxaas soo dhig kubadda Palmer si ha ku taabto. Anigu waxaa waa aruurinaya boontiyaasha. Mar alla markuu Joao Pedro baxe qaladaad kale tirina abkay damina gagablaa keenteen. Kii kale ii sheegay Chris ana caawa wax waa wax badan ahaa transfer xataa ma u socdiyo, waa soo fiirfiiriyey, wax oo wax weynna maba arkin ma jirinbo. Kii Christopher Nkunku asna meel ku qortay kubaddii qaabka noocii Joao Pedro kale loo siiyey, sida loo kala xariifsan yahay idin sheegaa. Waaba kana goosha waa imaaday. War dhinac kubadda goosha geeska sii, korka sii, ku aadi, xataa golayaha maleh. Waaba ii qabta, waa qabtaba. Goormay qabanay adi kubad dhalis lama qabanay. Waa qabtay markii lasoo wada shamuumay uu kubadda raaciyay. Kadib waxaa soo baxay Thiago Silva, goosh ku jira soo bixi. Alkaasna waxaa waaye kalsoonida ka luntay. Waa he's a good player, laakiin waa out of confidence waaye, sababta ay kubad lagu siiyey ku darbay gool waaye.
Ka dulqaad, gool waaye waxaas. Laakiin waxaa sameyn kara ninkii kalsooni haysta. Football dadka yaa dheelaa yaqaan, dala kalsooni darro ku hayso wax lee ku fikiraya, waxaasna ma shaqaynaysa. Marka wuxuu ma ninka u qabo waa markuu qabtan waa lawada imaada kubaddi waa khasaari. War niman yahow, João Pedro isku fariisay mar dambe, waxaan dambe gadaal laga keenaa kulligood qashan waa. Libaaxaan imaaday, the real lion, meesha waa qabsaday, sidiisa u joogo. Chelsea caawa midda kale tani emphatic performance ay sameeyeen, sababta difaacooda combat oo isku xirnaayeen. Goolayaha xitaa caawa lively waa soo jeeda, muhurdeenin qadka dhexe iska badiyay. Qadkan dhexe waxaa waaye dahab, waa dahab, lagama hadli karo. Caicedo, Enzo, labada maba la helay, laakiin waxaan ka cabsan inay daalaan, sababta Conference League usoo dagaalameen, horyaalkii dabcan top four usoo dagaalameen, Club World Cup hadda u dagaalamayaan, inay daalana ka cabsan. Laakiin dhib male, kooxda waa la dhoobeen, rag badanaa joogaan lagu nasinayo. Markii pre-seasonka xoogaa Chelsea halkoo isbuuc inay nastaa. Haddana anigo João Pedro caawi iga heesaa, caadi maaha ninkan. Lacagtii lagu soo gato 60-ka milyan oo pound, saddex meelood hal meel kamid waa shaqeeyay. Caawa kaliya ee Chelsea semifinal u gudbeen, 20 milyan oo pound uu soo geliyay, sida BBC pagekeeda aan ku arkay live reporting, 20 million pound uu soo geliyay kooxda, weliba 21 meelahaas camal waa adi iska dheh. Axadda finalka waqtiga la ciyaaray, I hope inuu Axadda waqtiga noqotoba adiga oo Chelsea u baxayaan Real Madrid kii soo baxo ii sheeg Paris Saint-Germain. Haddii kooxda badiso, another 7 million and half pound kusoo kordhin. Adiga lacagta isku dara intuu caawa shaqeeyo, hadduu Axadda shaqeeyo, 30 milyan oo pound u dhaha kooxda qabsada, 60na lagu soo gatay. Marka ja almost iyo 30% lacagtiisa wuu soo celiyay. Haddana waxaa waaye saddex meelood hal meel kamid lacagtiisa wuu soo celiyay. Arkan muxuu weeraryahan yahay. Dhinaca kale Brighton Chelsea ula laabtay. Saaxiibkee jiilka waa salaamaya, Chelsea weyn eh, Facebook pagekiisa postiga uu soo dhigay caawa qosolku iga dhamay. Wuxuu dhahay: "Ar Brighton aan ordayna mar labaad, 60 kale idin kugu daraynaa." Oo waa mahadsantihiin, kan maa 60 naga siisan, haa, 60 kale idin kugu daraynaa. Waxaa waa jiilka postigaas, posti wuxuu ah viral noqday, sababto eh Pedro 60 kale haddii lagu daro xitaa 120 wuu u qalmaa. Waa ogahay ana meesha u socdo. Wuxuu haystaa Florian Wirtz iyo kuwa lacagaha faraha badan laga soo baxsho, iyo ninkan markii loo fiirsho laba laabkeeda u qalantiinu le. Brighton 60 kale idin kugu daranaa, duca qabayaal. Brighton waxa waa Chelsea waa cidda waa waxaa waaye ciyaartoy waa siiyeen tonight. Haddana caawa afar ciyaartooy Brighton line up ku jireen. Goolaya Sanchez, inkastoo kubad uu daayay, jaalo la siiyey. Marc Cucurella emphatic performance sameeyey. Cucurella timo weyn asaga xitaa haafka hore kubadu Chelsea goosha kasoo bi. Ana caawa soo jeeda kafay xataa macagan banoonigana soo jiitabo ilaa amarkiisa waa soo fariistay. Ninkan wuxuu dhashay markii arkay hal mar indhaha Chelsea dhinac kale maka fiirin, intana maka fiirin, waaba dhamaystay. That's why marka Chelsea ay caawa hamuun gooni ugu haysabo. João Pedro hadduu saan habeen kasta u ciyaaraa, habeen kasta Chelsea waa fadhiyaa, safka horaa fadhiyaa. Facebook page-keygana waxaan kusoo qoray aniga waxaan taageersanahay João Pedro ayaan la jiraa, ee Chelsea lama jiri. Marka Pedro ana wataa saaxiibayaal dhinac waa ninkan waa idin soo gado, waa kamid waxaa ogtiin wakiiladii dalaalinta kamid ahay Qamram, 60-ka idin kugu soo gaday, waa u fadhisaa. Marka Brighton Chelsea afar ciyaartooy ka imaadana shaxda ku jiraan. Hadaa warbixinta ku laabto, goolaha Robert Sanchez, Marc Cucurella, iska badee libaaxa leeta jiifa Moises Caicedo, iyo sidoo kale dabcan João Pedro. Waxaa waa afar ciyaartooy oo la loodi kara. Hal waa ogyahay goolayaha ka daba qaylinaysan warka lexda ninkaas waxaa waaye maalinleed waa weerarsanaa, laakiin hadda waa u fadhisaa. Timihii waa soo beertay, bidaartii weerar ku haysay dhac caawa u jeedin wax muqalda maya. Tiimka dadka lively ka mid ahaba kaalintiis qaadanaya. Marka Chelsea mideeda kaleetana, Chelsea waa astaanta kooxaha kale, waa role model oo kooxaha kale u yihiin. Sababtan u leeyahay maxay tahay? Koob kasta waa qaadeen, kan cusubna waa qaadayaan, sababto waxay maalin dhaweed Conference League qaadeen, waxa Europa League hore u qaadeen, Champions League waa haystaan, Cup Winners' Cup la baabi'iyey waa haystaan, haddana FIFA Club World Cupna hore waa u qaadeen. Laakiin this one oo new version ka ah, 4ta sano mar la ciyaari doono, Blues waxay magacooda in lagu qoro. Kooxda ma kaftamaan, kaftama yaqaan. Si kale Chelsea waa kaga wareeri kartaa, laakiin markay businesska serious noqoto, they are there, waa joogaa meesha garta lagu kala gooyo. Cadka libaax ay qaadanayaan Chelsea, inta kale waxay u reebayaan hambaday u reebayaan. Saa darteed marka hadday Axadda finalka ay dabcan garaacaan, ii sheeg, Paris Saint-Germain kii usoo baxo Real Madrid, new cupkan, koobkan cusub magacooda lagu qoraa 4ta sano soo socotane. Jaalayaal, soo dhawaada la idinka ee dabcan kooxda adduunka ugu wanaagsan, the best club in the world the next 4 years ee Chelsea ahaan doontaa, waa haddii ay dabcan koobkan qaadaan, finalka ay joogaan. Saansaantan ujeedane koobkan waa Chelsea, waxaa waa miday ku jimicsan rabta uu egyahay kooxda Blues. Dhinaca kale xataa magaca weligiis Club World Cup dheh, kooxdan waxaa ka badan oo kaliya FIFA Club World Cup si lagu bixiyay finaalihiisa Real Madrid oo lix imaadeen iyo Barcelona oo dabcan imaadeen shan imaadeen, Chelsea-na afar jeer imaadeen. Waa sida FIFA Club World Cup loogu baxshay. Anaha ila aadina Intertoto iyo Toyota Cup iyo markii la dhihi jiro oo gool markii la shafuraa la dhiiba iyo Milan iyo waxaas ay weli soo ordina. Koobkan waxaan ka hadlaynaa sida FIFA Club World Cup loogu baxshay oo hab group laga dhigay. Hadda waaba lasii casriyeeyay. Awal wuxuu ahaan jiray qaab kooxaha Yurub gadaal kaga qabsadaan, toddoba kooxood ciyaari jireen. Real ugu badan lix jeer finaal imaadeen, Barcelona shan imaadeen, Chelsea waxa waaye saddex final ay ciyaarayaan, kii afraad I think xataa kii just kii saddexaad waa finalka ciyaari doona. Marka reer Blues Magaalka idinka haystiin waxaa ilaa waaga idin baryaa iska baashaala. Maalmaha soo socda dhanba libaaxan le soo saarta le João Pedro, ciddii idina hesho Pedro idinku salaamina dhaha. Marka hambalya Blues idin leeyahay. Muuqaalka dhankeyga intaas iga egyahay, idinkaa idinku soo wareejiyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, meeshaan waa ku baashaalnahay, subscribe noo saar. Akhyaarta qiimaha badan halkan ku xiran nagula soo bir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.